Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kasta oo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa habeennimo Isniina saaxiibyaal, Talaado ayaa soo gelaysa 20-ka Juun sanadka 2022. Idaacadeena caawa qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo amar ku bixiyey inuu hubka dhigis lagu sameeyo saraakiishii hore ee taliyaashii ciidanka hay-adda NISA soo maray. Maxaa ka jira in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud uu ku jiro dadka ciidanka laga qaaday hay-adda NISA ilaalada u ahaayeen? Warbixin ku saabsan ay go-aankaasi sida u saameyn karo saraakiishii NISA ee xilligii Farmaajo. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona saaxiib yaal, xog la yaab leh ayaa laga helayaa dhalinyarada ku maqan dalkaasi Eritrea. Haddaba waa maxay xogta kasoo kordhay dhalinyaradaasi? Warbixin ayaa idinkaga haya. Maxaa kasoo kordhay xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku xanuunsanaya magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya? Gudoomiye Aadan Madoobe oo xanuunsanaya iyo xaaladiisa waxa kasoo kordhay ayaan si guud idinkugu soo gudbin doonaa. Loolanka wasiirada xukuumadda cusub oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo wada ballanqaadyadii ugu dambeeyey iyo kalsoonida baarlamaanka uu raadinayo. Loolanka wasiirada ugu muhiimsan xukuumadda yaa u tartamaya wasiiradaasi? Warbixin guud oo ku saabsan xaaladda madaxtooyada waxaa caawa ka soconayaan eegaynaa. Madaxtooyada Soomaaliyana waxay shaacisay in lasoo daabici doono lacago cusub oo shilinka Soomaaliga xilli lacagta shilinka Soomaaliga oo gabaabsi sii marayso. Kenyase waxay mar kale ku celisay xilliga la saxiixi doono heshiiska qaadka loo dhoofin doono Soomaaliya. Qodobadani kuwa kaloo muhiim ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe inoo dhega, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan mar kale, soo dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabo. Agaasimaha cusub hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa wada isbedelo waaweyn oo ku sameynaya agaasinka ama shaqada guud ee hay-adda nabadsugidda Soomaaliya, xilli janalkeena Sirta Wararka uu helay macluumaadyo sira oo xaqiijinaya in agaasimaha hay-adda NISA intuusan aadin safarka Imaaraadka Carabta uu amar ku bixiyey in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaan bataliyaasha ciidanka hay-adda NISA ee Muqdisho ku haysto hubka iyo ciidamada faraha badan. Agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa qeyb ka ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku maqan dalka Imaaraadka Carabta. Agaasimaha ayaa la sheegay intuusan bixin uu amray taliyayaasha ciidamada iyo saraakiishii hore ee NISA oo la sheegay in Muqdisho ay ku haystaan ciidamo fara badan, gaadiid dagaal, kuwaas uu amray inay ciidanka NISA wax walba oo ciidama oo NISA ku aftirsada inay kusoo xoroodaan xarunta hay-adda nabadsugidda ee Habarkhadiijo. Kuwii aan qaadanna waxaa la sheegay in si toos loogu tegi doono oo hubka dhigis lagu sameyn doono, xabsina loo taxaabi doono, si lamid ah askartii lagu sameeyey Cabdulaahi Kulanajiis, kuwaasoo safar qarsuudaha kaga bixi rabay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Macluumaadka sirta uu helay janaalkeena Sirta Wararka ayaa xaqiijinaya in go-aankan uu saameyn doono ilaa dhowr iyo toban sarkaal, waxaana ugu horeeya xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari oo ahaa taliyihii ama agaasimihii hay-adda nabadsugidda kumeel gaarka. Sidoo kale mar wuxuu soo noqday taliyihii nabadsugidda gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay ilaa saddex gaari nooca dagaalka iyo ciidamo in si qaasa u haysto Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo asaga ka amar qaata. Waxaana ciidankaas la sheegay inay ciidanka sida qaaska u tababaran ee Duufaan iyo Waran bay isugu jiraan, kuwaasoo hay-adda NISA ka diiwaan gashan. Waxaa kaloo go-aankan uu saameyn doonaa madaxa dabagalada ee hay-addaasi NISA, nin lagu magacaabo Cabdi Cali. Waxaa kaloo go-aankan ay saameyn doonaan ilaa dhowr iyo toban sarkaal oon magacyadooda qaarkoodna helin, kuwaasoo la sheegay in magaaladu ay ku haystaan ciidamo fara badan oo amnigooda ilaaliyaan. Inkastoo dastuurku xaq u siinaya haddii qof taliye kasoo noqda hay-adda nabadsugidda in ilaa shan askar ilaa lix askar inta udhexeysay hal gaari uu xaq u leeyahay in amnigiisa uu ilaaliyo, maadaama uu ah sarkaal hay-adda NISA soo maamulay, dekana iyo eedo badan galay. Laakiin haddana sidaas ay tahay ma muuqato in xeerkaas ama sharcigaas lagu dhaqmayo. Waxaana muuqata in Mahad Salaad durbo uu bilaabay beegsiga dhammaanba xubnihii lasoo shaqeynayay Fahad Yaasiin, iyadoo guriga Fahad Yaasiin la tagay, ciidamadii laga qaaday, hubkii dib loo celiyey oo guriga Fahad Yaasiin oo iska haweenayo oo la qufulay. Waxaa sidoo kale hubka dhigis lagu sameeyey Cabdulaahi Kulanajiis oo laba kamid a askartiisa la xiray, kuwana xabsiga loo dhaa waa kuwa laba kamid waa la xiray, kuwana xarunta Habarkhadiija ayaa loogu wacay. Lama oga go-aanada degdega uu qaadanaya agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo saameynta ka dhalan karta iyo go-aanadaas siday u guuleysan karaan. Ilaa wareedyo dhanka ammaanka ayaa janaalkeena Sirta Warar ku xaqiijiyey in go-aanadan uu yimaadeen kadib shir qaasa ay wada qaateen madaxweynaha iyo agaasimaha hay-adda NISA, go-aana lagu gaaray in hubka dhigis lagu sameeyo.
Qof walba oo ka mid ahaa nidaamkii Farmaajo oo magaalada hub ku haysta in hubka iyo ciidamadaba laga soo reebo oo ugu badnaana la siiyo ciidamo hay-adda NISA ay ogtahay ama kuwo booliis ah si amnigiisa ay u ilaaliyaan. Waxaana la sheegay inuu ahaa go-aan madaxweynaha iyo agaasimaha hay-adda NISA ay gaareen. War ayaa sidoo kale sheegaya inuu socdo galka baarista kiisas waaweyn oo dhacay, waxaana galka baarista kiisaskaasi dhacay qayb ka ahaa: kow, maskaxdii ka dambeysay weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida loo dilay loona qaarajiyey loona qariyey gabadha sarkaaladeeda Ikraan Tahliil, wixii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir iyo weliba dilkii Allah u naxariistay injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo xubno kale oo saraakiila waaweyn oo dowladda dhexdeeda la dilay, kuwaasoo loo adeegsaday magaca Al-Shabaab laakiin hay-adda NISA lagu tuhmayo. Xogtan xilna ayaa sidoo kale waxay xaqiijinaysaa in dhammaanba kiisaskaas baaristooda ay socdaan oo laga yaabo maalmaha soo socda ama ansixinta ra-iisul wasaaraha iyo magacaabista xukuumadda kadib kiisas badan ay bannaanka usoo baxaan. Wixii soo kordha waan eegeynaa. Haddaba dhanka kale waxaan eegeynaa maxaa kasoo kordhay xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku xanuunsanayay magaalada Nairobi. Intiini maanta warkeenii galab daawatay waxaan idinla wadaagnay xaaladda caafimaad. Haddaba waxaa kasoo kordhay iyo mas-uuliyiin aan la xiriirnay ayaan markaan idiin soo koobi doonaa. Xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xubno kamid ah la xiriirnay ayaa waxay beeniyeen wararkii aan baahinay ee la xiriira xaaladda xanuunka, xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha. Maxamed Xasan Idris oo ah la taliyaha gudoomiyaha golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gudoomiyaha uu Nairobi u joogo arrimo yar oo isaga u gaara, halkaasna uu kasii wadi doono kulamo kala duwan. Wuxuuna been abuur ku tilmaamay wararkii warbaahinta gudaha ay baahiyeen oo aniguba aan ka mid ahaynay xaaladda caafimaad. Marka laga reebo Idris oo ah la taliyaashiisa gudoomiyaha, ila madaxa bannaan oo xildhibaana ayaa janalkiina Sirta Wararka u xaqiijiyay in gudoomiyuhu xanuun degdeg uu kusoo booday laguna dabeynayay cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Laakiin Idris wuxuu intaasi raaciyay uu sheegay in gudoomiyaha uu dalka dib ugu soo noqon doono maalmaha soo socda, iyadoo laga yaabo in gudoomiyuhu uu shir gudoomin waayo kulanka Arbacada oo xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha la horgeyn doono baarlamaanka. Hadalka la taliyaha ama afhayeenka golaha shacabka uu ku beeninaya ayaa imaanaya kadib markii warbaahinta guduhu ay ogaatay macluumaadka ah in xaaladda caafimaad ee gudoomiyuhu aada u liidato kuna xanuunsanayo magaalada Nairobi. Warka xanuunka gudoomiyaha ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn u xoogeysay, waxaana shaki weyn keenay in safarka gudoomiyaha oo magaalada Nairobi waa mid qarsoodi ah oo deg deg loogu qaaday diyaarad qaasa Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya la filayaa in kulan isugu yimaadeen maalinta Arbacada ee soo socota, kaasoo codka kalsoonida ah baarlamaanka loogu weydiin doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Xasan. Ila wareedyo xildhibaana oo janalka Sirta Wararka u xaqiijiyay ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha baarlamaanka hadda ay kasoo reynayso oo sidii hore ay xoogaa kasoo kabatay, gudoomiyuhuna uu hadlayo, uu sheekeynayo, xaaladiisana ay tahay mid aada u wanaagsan hadda. Waxayse sheegeen markii hore xaaladiisa laga yaabanaa maadaama xanuun degdega kusoo booday, laakiin la taliyaha gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Xasan Idriis Geni ayaa been abuur ku tilmaamay xaaladda xanuunka ee gudoomiyaha oo ah waxaan la qarin karin in gudoomiyaha baarlamaanka uu ku xanuunsanayo magaalada Nairobi. Laakiin haddana xubno xildhibaano ah oo la socday waxay janalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyay in caafimaadkiisa hadda uu ka sareynayo. Xog la yaab leh ayaa laga helay dhalinyarada ku maqan dalkaasi Eritrea tababar ahaan lagu qaaday. Waalidiina caruurtooda weli ay ku maqan yihiin dalkaasi Eritrea tababarka loogu qaaday ayaa mar kale maanta dhigay banaanbax cabasho ah oo qayb ka ah in magaalada Muqdisho weli aan la keenin caruurtooda ku maqan dalkaasi Eritrea. Qaar ka mid ah waalidiinta oo la hadlay warbaahinta madaxa bannaan ayaa keenay xog cusub oo sheegaysa inay heleen in xaaladda dhalinyaradaasi ay aada u liidato oo qaarkoodna lacago loo haysto, dowladuna ay arrintaasi indhaha ka qarsatay oo dhalinyaradaasi waqti hore tababarka u dhammaaday kadibna lacaga deymaha loogu leeyahay. Waalidiinta ayaa sheegay in caruurtooda ay haatan ay wajahayeen xaalad adag, islamarkaana loo haysto minqo lacag gaaraysa marka la isku dardaro 50 milyan oo doolarka Mareykanka, sida waalidiintu ay sheegeen. Ubadkeena waxaa loo haystaa mushkilado badan, waxaana la sheegay in lagu leeyahay lacag 50 milyan ah oo ay sheegatay dowladda Eritrea. Dabcan dowladeenu way og tahay, way iska dabaalinaysaa, laakiin annaga cabsi ayaan dareemaynaa maadaama caruurteena 50 milyan lagu haysto, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah waalidiinta.
Hodan Aadan oo kamid ah waalidiintii dhankooda la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay caruurtoodu muddo ka badan 5 sano ay ku maqiin dalkaasi Eritrea, islamarkaana xogaha qaaska ay helin ay sheegayaan in qofkiiba loo haysto lacag gaaraysa 3700 oo dollarka Mareykanka oo calaa askari loo haysto lacagahan oo dowladda Eritrea kusoo dallacday. Tani oo ka dhigan in 50 milyan ay gaarayso isku dardar dhammaanba askarta. Anigoo Hodan ah, wiilkayga Ayuub Xuseen ayaa ku dhintay, mid kale waa iga maqan, ilaa haddana hal sano ayuu duugan yahay dalka Eritrea. Kuwa kala maqan waxaa lai sheegay in loo haysto lacag gaaraysa 37,000, ayay tiri, oo madax furashaa. Ugu dambeyn, waalidiinta ayaa ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu fuliyo ballanqaadkiisii ahaa inuu dib usoo celin doono caruurta ku maqan Eritrea. Xasan, ilmihiini noo keen oo cabashadeena ka jawaab, ballanqaadkana fuli, ayay tiri hooyadan. Sidoo kale hooyooyinka kale ee dibadbaxa ka hadlay ayaa sheegay in cod dheer ay ku dalbaneen in caruurtooda dib loogu soo celiyo. Waxaa walaacan mar kale soo baxay kadib markii la sheegay in dowladda Eritrea ay dalbatay in la siiyo lacago dheeraad ah oo ay kusoo dallaceen intaan caruurta laga qaadin. Lamana oga dowladda Madaxweyne Xasan inay bixi doonto lacagaha dheeraadka ah ee dowladda Eritrea ay soo dallacatay oo qof walba ay ka dalbatay in laga rabo lacag gaaraysa 37,000 oo dollarka Mareykanka. Weli warkeena habeennimo ayaa daawanaysan. Xog ku saabsan loolanka wasiirada cusub ee xukuumadda iyo waxa caawa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya aan eegana. Waxaa isha lagu wada hayaa xukuumadda cusub ee soo socota iyo xubnaha ka mid noqon doona, iyadoo wadatashadii ugu dambeeyana laga dareemayay Muqdisho. Hoteelada uu degan yahay ra-iisul wasaaraha iyo kuwa ku dheganba garoonka diyaaradaha waxaa ka socda loolan iyo mashquul xoogan. Hoteelkuu ka degan yahay magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre waxaa ka jira mashquul badan. Siyaasiyiin xildoon ayaa safaf dhaadheer oo ku jira, kuwaasoo gudaha hoteelka lagu arkayo oo aan ka bixinin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa waxaa laga sugayaa in markuu dalka kusoo noqdo maalinta berri ah in baarlamaanka uu horgeeyo ra-iisul wasaare Xamse si codka kalsoonida loogu qaado. Wasiiro kooban ayaa shaqo ka raadsanaya, waxaana la filayaa in xukuumadani cusub ay baarlamaanka wasiiro ka siiso. Wasiiro kooban ayaa loo badinayaa in xukuumadda uu soo magacaabi doono Masar Xamse ay ka koobnaan doonto, laakiin wasiiradaas oo kooban oo ama aada u yar ayaa la ogeyn in baarlamaanka laga soo xuli doono ama in banaanka laga keeni doono. Jaangooynta wasiirada in la yareeyo ayaa la sheegaya inay tahay qorshaha ugu weyn ee Madaxweyne Xasan iyo weliba ra-iisul wasaarihiisu ay damacsan yihiin. Wasiirada laga yaabo in xukuumadda cusub ay kasoo dhex muuqdaan waxaa qayb ka ah Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte oo aqoon-yahan da-yar ah oo saaxiib dhow la ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale xilligii Madaxweyne Xasan wuxuu soo noqday wasiirkii qorsheynta, marna wuxuu soo noqday wasiirkii waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Haddase waxaa loo badinaya in wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare inuu heli doono. Sidoo kale isna waxaa laga yaabaa inuu kasoo muuqan doono xukuumadan cusub oo saaxiib la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno badan oo wasiiro ah oo xilalkaasi raba. Waxaase loo badinaya in xukuumaddu wasiiradeeda, wasiir ku-xigeenadeeda ay ka koobnaan doonaan wax ka yar 15, sidaan xogta ku helay. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay in lasoo daabici doono lacago cusub oo shilinka Soomaaliga. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Amiin Sheekh Cismaan ayaa isagoo ka hadlayay ama hadal ka jeedinayay shirka dhaqaalaha qaranka wuxuu jeediyeen qorshaha dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ka mid tahay soo daabicista lacagaha cusub ee shilinka Soomaaliga. Waxa uu qorsheyna ka mid ah in la sameeyo lacago cusub oo shilinka Soomaaliga. Waxaa rajeynayaa runtii in mustaqbalka dhow dalkeena iyo dadkeenaba ay dhaqaalihiisu wax badan ay ka bedelaan, waxaana miiska noo saaran in la ciribtiro dhaqaalo xumida, faqriga, baahida, ayuu yidhi. Lacagta shilinka Soomaaliga ayaa ah mid sii dabargo-aysa sanadkan oo dhan, iyadoo gebi ahaanba ay joogsatay gobolada dalka Soomaaliya isticmaalka lacagaha shilinka Soomaaliga, gaaraan deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Inta badan waxaa la isticmaalaa lacagaha doolarka Mareykanka oo qaab EVC ahaana loo isticmaalay iyo sentiyaal. Tallaabadan ayaana la sheegay in dowladdu kaga gol leedahay dib u soo nooleynta ama dib u soo celinta lacagaha shilinka Soomaaliga ah oo sii dabargo-aya. Ugu dambeynna, Kenya waxay shaacisay xilliga rasmiga la saxiixi doono suuqeeda qaadka ee Soomaaliya in dib loo furi doono. Kenya ayaa qarka u saaray inay dib u furto suuqeeda jaadka ee Soomaaliya, iyadoo la filayo in heshiiskan la saxiixo horaanta bishii Luul oo labada madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Xasan ay qalinka ku wada duugaan. Wasiirka beeraha ee dalkaasi Kenya Peter Moni ayaa dhammaadkii toddobaadkan shaaca ka qaadin wadahadallo u dhexeeya labada dal ee wadagaleen qaybtii ugu dambeysay heshiiskan toddobaadkan gudihiisa lagu saxiixi doono magaalada Nairobi. 5ta bisha Juulaay ee soo socota heshiiskaas ayaa lagu saxiixi doonaa magaalada Nairobi, ayuu yidhi Moni oo ah wasiirka beeraha.
Xilli lagu guda jiro ololaha doorashada Kenya oo madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta doorasho geli doona bisha Agosto, inkastoo doorasho uusan gelin Uhuru Kenyatta maadaama dastuurka dalka Kenya uu dhigayo qofka haddii laba mar uu madaxweyne noqdo 8 sano dalkaasi xukuma inuusan mar kale soo noqonin, taasoo qayb ka in Uhuru Kenyatta uusan wax tartana geli doonin, laakiin uu la shaqeyn doono saaxiibkiisa William Ruto oo ku-xigeenkiisa oo sanadkani loo saadaalinayo inuu kusoo bixi karo. Wasiirka beeraha ayaa markii ugu horeysay hadalkani sheegay, wuxuuna sheegay in suuqa qaadka ee Soomaaliya ay tahay waxa ugu weyn. Waxaase la ogeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku bedelan doono haddii suuqani dib u soo celiyo. Soomaaliya ayaa hakisay qaadkii laga dhoofin jiray Soomaaliya, waxaana labadii sano ee ugu dambeyseen wax qaad ah aan la keenin. Bishii Maarso 2020 ayaa la joojiyey kadib xayiraadii COVID-19, markaasoo Soomaaliya ay joojisay qaadkeeda. Ila wareedi ayaa sheegaya in sababta loo joojiyey xilligaas uu ahaa isku dhac dhex maray dowladii madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladda Kenya. Hase yeeshee isbedelo siyaasadeed uu dhacay, doorasho dhacday, ayaa la filayaa in mar kale qaadka Soomaaliya mar kale dib loo ambaqaado. Waagaag saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Warbixinadeena habeennimo ayaan halkan kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii kale kusoo kordha warkeena kale ee subaxnimo beriyo Talaada ayaan ku faahfaahin doonaa. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh.